Success iyo guul oo dhani waxa uu ka bilowdaa one steps buu ka bilowdaa. Successful people ama dadka nolosha ku guulaystay, number two, in aad maintain garayso ama aad joogteyn garayso midka asaga ah. Wax kasta oo aad nolosha bilaabayso, dadna caawin ha weydiisan, hana calaacalin ilaa iyo adiga tabartaada aad qabato. Maxaad u malaynaysaa inay kaa hortaagan tahay nolosha guusheeda? In badan dadku waxay u qabaan inay ka hortaagan tahay wax aad iyo aad u weyn oo aysan ka gudbi karin. Wadamada Africa ama qaaradda Africa waxaa laga helaa kaneeco iyo maroodi. Kee inta ugu badan dadka laaya? Waxaa dadka laaya kaneecadaa laysa. In badan waxyaabaha aan ka gudbi la'nahay ama nolosheennu aan guusha ka gaari la'nahay ma aha wax aad iyo aad u weyn, waa wax yar oo u baahan inaad iska wareejiso si aad guusha u gaarto, oo kaaga baahan waxaas yarka ah inaad maintain garayso ama joogtoyn garayso intii aad wax badani nolosha bedeli lahayd. Haddaba qof kastoo annaga naga mida waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso waxa yarkaa inaad qabato, mataqaanaa waxa kaa hortaagan? Because waxaad u qabtaa waxa yarkaahi inuusan wax macno leh samaynaynin, laakiin marka la isku geeyo, la aruuriyo, la aruuriyo, waxa uu noqonayaa wax weyn oo noloshaada ama tayda wax ka bedela. That's why Allah subxaanahu wa tacaala u jecel yahay in aan samayno cibaado yar ama wax yar oo aan maintain garayno oon joogtoyn garayno, kaanamaa inaan samayno hal wax oo mar aan samayno oon marka kale ka tagno. Haddaba saddexdan waxyaaloodan kula wadaagi doonay waxay kuu sahlaysaay in waxa yarkaahi aad ku qanacdo. Number one, success iyo guul oo dhani waxa uu ka bilowdaa one steps buu ka bilowdaa. Successful people ama dadka nolosha ku guulaystay kama aysan bilaabin inay wax badan qabtaan. Just think about an Amazon today, oo ah kambaniyada ugu waaweyn. Basement baa laga bilaaba, book in la gadaa laga bilaaba, Facebook maxaa laga bilaaba, Google maxaa laga bilaaba, iPhone maxaa laga bilaaba, Ford muxuu baabuurta ka bilaaba. Dadka successka nolosha gaaray maxay ka bilaabeen? One step bay nolosha ka bilaabeen. Laakiin in badanoo annaga naga mid ahi, maadaama aan nahay qiiro aan nahay oo aanaan inta badan caqligeenna ka shaqaynin, marka wax laguu sheego waxaa rabtaa inaad wax badan qabato oo ay qiiradu dhabarka kaa jebiso. Waxay dhahaan qiira jabaan, inay qiiradu dhabarka kaa jebiso oo aad dhahdo wax badan baan qabanayaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo 21-ka maalmood oo soo socotaay ma samayn karaa A iyo B iyo C, ma samayn karaa oo yar oo laga yaabo dadku inay kugu dhibsadaan, laakiin kalsooni bay stepkaas dhisaysaa. Waxaa la yidhahdaa 1000 tilaabo ama meel 1000 mayl kuu jirtaay hal mayl bay ka bilaabataa. Haddaba kan ugu horreysaay, stepka ugu horreeya oo nolosha ka bilow, successkeeda iyo guusheeda ka bilow. Dan markaad stepkaas meel dhigatood ka bilowdo, waxaad ku xijisaa number two, in aad maintain garayso ama aad joogteyn garayso midka asaga ah. Yuusan boring kula noqonin. Ha u arkinin inuu boring yahay. Markaad gymka tagto oo aad rabto inaad weight lose garayso, ama aad laga yaabo inaad dhaqaalo samayso, ama aad rabto inaad maybe weight gain garayso, ama aad weight, ma ahan hal mar inuu jug kugu soo dhacayo. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay gymka tegidiisu one day a week waxbay samaynaysaa. Maybe inaadan jirkaaga hadda ka arkin, laakiin markii ay cabbaar socoto baad arki doontaa. Waxaad u baahan tahay inaad one step qaado, the second inaad maintain garayso oo aad joogteyn garayso the stepka labaad. Kan saddexaadaa ugu daran. In badanoo idinka in ka mid ahi kan saddexaad aadaa u dhibsanaysaan, laakiin waxaan rabaa inaad dhagahaaga isiiso. Wax kasta oo aad nolosha bilaabayso, dadna caawin ha weydiisan, hana calaacalin ilaa iyo adiga tabartaada aad qabato. In badanoo dadka ka mid a waxay rabaan inay hankooda kaa gadaan, laakiin ma rabaan inay kaa gadaan waxa ay ayagu qaban karaan. Waxaa lagaa rabaa nolosha intaadan dhihinin steps baan qaadaya, isbeddel nolol baan samaynaya, inaad adigu inta isku tashato aad dhahdo inta karaankayga iyo tabartayda han qabanaya. Waa all successful people noloshu maxay ku gaareen waay. Laakiin qofku wuxuu u qabaa kambaniyada waaweyn markuu arko inuu rabo inuu hebel las tinto oo hebel las. Qof walba small buu kusoo bilaabay. See u dhalata adigu? Maadoo socdaad dhalatay? Noomaada dhalanin. Waxaad soo martay baby steps baad soo martay. The baby stepska aad soo martay oo hooyada ayaa aabbaha kuu ogolaadeen inaad kufto oo aad dhacdo oo aad jabto oo aad mar walbood dhacdo lagu lahaa waad samayn kartaa, buu businesska weyn iyo noloshana kaa rabaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad ogsoonaato noloshu qof waliba that stepskaas and small stepskaasuu ka bilaabo. Laakiin in badanoo annaga naga mid ihi.
Waxaan aragnaa Khadiijo iyo Xaawe iyo Geedi iyo John iyo Alan iyo Mike iyo other people oo ay u shidan tahay, laakiin aadan ogeyn meesha ay ka soo bilaabeen, qoryo guris inay ka soo bilaabeen, sideedoo kale inaan qashinka maaragtay xaaqinkiisa aan kasoo bilaabay inaan gado. Qofka ha ku dayanin meesha maanta uu joogo, laakiin waxaad ka fiirisaa adiga meesha maanta aad joogto nolosha iyo meeshaad uga socoto. Taas waa loo dhahaa noloshu qofka raba success inuu gaaro, su-aasha isweydiiye waxaa weeye: how fast aan ku gaaraa maaha, sideen degdeg ku gaaraa maaha. Muhiimadiisu waxaa weeye seen u saldhigaa iyo sideen oqon karaa inaan gaaro meel aad iyo aad u fog anoo saldhigidda fiirinaya. Not how fast but how far nolosha aan tegi karaa, meeqaan u baahnaa inaan socdo, cimrigaygu meeqo u baahan ma ka tegi karaa saameyn iyo howlahaas. Haddaba aan kuugu soo recap gareeyo saddexda waxyaalood ee aad u baahan tahay inaad ka bilowdo wax kastoo guusha ah. Tan ugu horeysa, guul oo dhani small steps bay ka bilaabda. Bal just think about Nabiy Llahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, small steps baa looga bilaabay. Missionka Allah ka lahaa ka waran subxaana wa tacaala? Allah subxaana wa tacaala miyuusan aqoon u lahayn annaga siduu Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam iyo sunnada loogu bilaabay, tartiib in loogu bilaabay, tartiib in loogu bilaabay? Wuxuuna ahaa missionka ugu weyn ee qof bilow aadana oo Alla abuuray subxaana wa tacaala loo soo diro. Maxaa yeele Nebi Maxamed sal alla alay wasalam deegaankiisa iyo dadkiisa keliya looma soo dirin, waxaa loo soo diray inta saacadda ugu dambaysa dhammaanayso, laakiin missionkiisu small buu ku bilowda. So one step inaad success dhan ku bilowda, then you maintain. Weliba waxaa la dhahaa maintenancega iyo bilowgu waa marka ugu badanood struggleka ugu badan la kulmaysa. Kalama kulmaysa dadka inta badan, adaa iskala kulmaya, adaa isbaranaya. Waxaad baranaysaa dad badanoodan aqoonin baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa dadnimo badan iyo qiimo aad leedaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa dulqaadkaaga iyo qofka aad tahay iyo adigaa isbaranaya. You build your characterkaagaa dhisaysaa iyo dabcigaaga iyo dabeecadaada. And the last one oo ugu xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliya ku adag, because habeenkiibu inta riyoodo ama laga yaabo inuu qayilo oo uu soo qorshaysto qorshe aad u fara badan baa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Business baan bilaabaya, 20,000 baan umaana, 10,000 baan umaana." Haddaadan $100 business ku bilaabi karin ama intaad haysatay iyo tabartaada aad ku bilaabi karin, maxaa dadka lacagta uga luminaysaa? Isku tasho marka hore, ka bilow adiga tabartaada iyo awooddaada intay tahay. Saddexdaas waxay kugu caawinaysaa the little thingska ama waxa ugu yaro successka iyo guusha ah inaad meel ka gaarto. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala awoodaheenna inuuna tuso si aan u gudanno howlaheenna adduunka.